Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu marka hore ku bilowne halkaas iyo Tahraan haddii aynu aadno iyo Professor Sadiiqi oo ah markaa ragga aad iyo aadka dowladda dalka Iiraan muddada dheer kasoo horjeeday ayaa xog aan laga filanaynin soo bandhigay. Waa markhaatiga nool, xogogaalkana ah, si xora ayuuna u hadlayaa. Horeyna dowladda Iiraan ayaa xabsi u dhigtay, laakiin wixii laga filanayay wax aan ahayn ayuu soo bandhigay oo uu leeyahay Iiraan dowladdeeda waa lagu guul daraystay in la fashilo. Sida ay waxu dhaceen ayuu haatan ka warramaya. Bal ila daawo waxa uu yidhaahdo iyo xaaladdu meesha ay marayso. Inta aanan kuu soo gudbinin maabkii aan kuu soo bandhigay iyo dowladda Maraykanka waxa jiifka iyo joogga u diiday dagaalka marka laga reebo ilaa iyo haatan ay ka guulleedahay.
What did you think?
What happened for Trump was something that happened for many other world leaders. What was that? It was very simple, the realization that we were wrong.
Waxa ku dhacay Donald Trump haddii aan kuu qiixa, ayuu yidhi, waa waxa ku dhacay hogaamiyeyaal fara badan oo caalamkan soo maray, taas oo ah in uu ogaaday xaqiiqadu ay markaas xaqiiqada hortaalla uu ku ogaaday, waktiguna uu cashar baray ah markaas inuu khaldan yahay. Iiraan baanu cawda u jaraynaa oo fashilaynaa in aan lagu guulaysan karaynin. Waa kan mar kale.
They were expecting, they believed that if there is a war and if the United States and Israel attack Iran, Iranian people would come onto the street and that would be the end of the Islamic Republic. But they were wrong.
Waxa uu yidhi waxa xisaabta isku dhuftadeen waxay ahayd haddii dagaalku uu bilowdo dadka Iiraaniyiinta inay dariiqada iyo shaariciyada soo buuxinayaan, halkaasna ay ku dhammaanayso kacaankii Iiraan ee 79-kii dhashay weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ay soo qaadeen. Situation roomka la galay, dhinac walba ayaa laga fiirshay. Wararka Brit Somali TV aysan xaqiijin karin ee warbaahinta Maraykanka ka soo baxaya waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Netanyahu, David Barnea oo horey u ahaan jiray, weliba xilka weli hayaan idhaahdee, madaxa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ee Mossad iyo rag kale oo culus ayaa Trump ku qanciyey in haddii marba xabaddu ay bilaabato Iiraan ay tahay iliq liiqliiqanaya oo maalmo qura gabahooda gabagaba ay tahay. Ku darso intaasoo keliya maahane, waxaa la yidhi arrintaasu si ay u suurta gasho oo loo xoojiyana Cali Khamenei guriga uu ku jiro waa naqaanaa, korkaan u dheerayno. Waa tii subaxii Sabtida ahayd ee 28-kii bishii labaad ee sanadkan qacdii horeba weerarka dhegta dhiigga loogu daray. Xisaabtii la isku dhuftaday fashil ayay noqotay. Professorku asagoo carabka ku adkeynaya madna saaraya ayuu wuxuu leeyahay, "They were wrong," waa ku khaldameen waana ku guul daraysteen. Faanoole farakama qodna. Fiid wanaagsan, soo dhawaada, waa kan.
The realization that we were wrong. They were expecting, they believed that if there is a war and if the United States and Israel attack Iran, Iranian people would come onto the street and that would be the end of the Islamic Republic. But they were wrong. American attack, Israeli attack, and even killing the Iranian supreme leader and the Revolutionary Guard leader, etc., etc. It proved that they were wrong. The Islamic Republic is much more powerful than what they had thought, that what they had anticipated. They thought that as soon as we attack, that would be the end of the Islamic Republic. No, President
Waxa uu yidhi xisaabta kaloo la isku darsaday waxay ahaayeen oo soo baxday, aan idhaahdee, oo maanta aynu gacanta ku hayno Islamic Republic, dowladda dalka Iiraan, ilaaladeeda kacaanka, mas-uuliyiinteeda, dowladda Iiraan intay u malaynayeen dowlad ka xoog badan inay tahay. Arrintaas xisaabta inaysan ku darsanin ayaa muuqata. Trump in la marin habaabiyey, in uu is yiri maye, Venezuela booskeedii oo kale weeye ee ku durdirayno, horey idinkugu soo bandhignay sirdoonka Israa'iil xogtaanu kasoo xiganay oo maqal iyo muuqaal ha idiin soo gudbinay. Waxaasoo dhan baa la isku dhufsaday. Bal wararka hoose waxay sheegayaan Donald Trump bishii June, idhaahdee bishii Janaay haddana soo dhaaftay ee sanadka 2026-ka bilowgiisii, Iyadoo oo aan la filanaynin inuu sirdoonka iyo mas-uuliyiinta Israa'iil uu ku yidhi Iiraan ayaan weeraraya. Way u qaadan kari waayeen Israa'iiliyiintii arrintii ay weligood raadinayeen. Dagaalkii hore ee bishii Juuna 2025-kii ka duwan ayaan qaadaynaa. Venezuela marka laga soo rogaal celiyey, Madurona xabsiga liinta uu ku cabayo, way u qaadan kari waayeen. Shaxda waa tii la dejiyey, laakiin waxaysan ogeyn, ayuu yidhi, Iiraan inay intaa ku xoog badan tahay. Haddaad maqli jirtay Roma maalin laguma dhisinin, oo waa magaalo qadiimiya oo muddo dheer soo socotay, wayna adag tahay in muddada wadan intaa la dhisayey, magaalo intaa la dhisayey, wiik iyo maalin lagu burburiyo. Ilaalada kacaankuna waa saasoo kale, ayuu yidhi. Dhowr iyo 40 sano ayay jiraan, waa hore ayay ilka dhacsadeen ciyaar mood caana booraha. Waa kan mar kale, soo dhawaaday khiyaare.
Trump has realized that it isn't like that. It isn't like that we attack and the Iranian people will come onto the street and that would be the end of the Islamic Republic.
I mean, He has changed his tune remarkably.
Realized that.
I mean, yesterday he was sort of praising Mujtaba Khamenei, saying, he's a better guy than people thought. Is America coming round, do you think, to the idea?
Su-aal cajiiba ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi shalayto Donald Trump Aqalka Cad ee Maraykanka markuu joogay uu khudbaynayey ee saxaafadduna su-aalo weydiinaysay, ammaan ayuu ku rusheeyey Mujtaba Cali Khamenei. Guuldarrada awgeed ma ku muuqataa dowladda Maraykanku fikirkii Iiraan ku wajahnaa inay beddesho? Intaasoo keliya maahane, daawadaha sharaftii karaamada waxaad ku darsataa oo kale Donald Trump inuu lahaa maalmihii lasoo dhaafay the Islamic Republic of Iran, meeshuu ka oran jiray hogaamiyeyaasha argagixisada, meeshuu ka oran jiray the Iranian regime, meeshuu ka oran jiray dadka ayay qashaan, the Islamic Republic of Iran. Twitterkiisii ama Truth Socialka channelkiisa ayaan dhowr jeer idiin soo dhignay isagoo ciwaan oga dhigay oo sida dowladdaas magaceedu uu yahay saxdaa faca weyn ee markaas kumanaanka kunoo sano jirtay uu address gareeyey. Ma isbedelay Donald Trump? Su-aasha la weydiiyey waa taas weeye. Haye.
Of wanting this regime to stay in place as one that it could do business with?
Not that they want to, not that they liked, not that they desire, but it is out of inevitability.
Jawaabta ayaa su-aashii cuslaydba ka daran. Ma waxay ma kula tahay, ayaa la weydiiyey, in dowladda Maraykanku, maadaama Trump uu ammaan uu kala dul dhacay Mujtaba Cali Khamenei, dowlad ay la xaajoon karaan, ganacsi la samayn karaan in ay tahay, ma kuu muuqataa? Arrintu sidaas ma ahan, ayuu yidhi. Maraykanku dookhba ma laha, waa ku gowracan yahay. Tabar ayaa meesha dhigtay, siyaasad hadday ahaan lahayd, dhaqaale hadday ahaan lahayd, cudud military hadday ahaan lahayd ayaa meeshaa dhigtay. Marka waa ku gowracan yihiin, ayuu yidhi, in ay markaas ay Iiraan la fadhiistaan oo ay daba fadhiistaan. Ee haddii awood ay ku burburiyaan ay leeyihiin, awooddu hadda garadaa wada inta Iiraan maraakiib iyo diyaarada lala dultago la duqeeya, we're not talking about that. Awoodda noocaas cidna kama hadlayso. Waxaa laga hadlayaa Iiraan waxa ay bedeshay dagaalkii. Markii Iiraan lasoo weeraray, Maraykanka saldhigyadiisii military iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee Bariga Dhexe ayay duqaysay. Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ayay dagaalkii bedeshay. Laakiin Trump inuu awood leeyahay, Israa'iil inay awood leedahay intay Iiraan kusoo duusho oo diyaarado lala dul istaago ama 500 oo mayl markab jooga uu gantaal soo rido, arrintaas waa sahlan tahay, laakiin guul laguma keenayo. Waxa uu sheegay Professor Robert Pape inay tahay arrin taariikhdana horey aan u dhicin, dowladda aan lagu bedelinin hawada laga duqeeyo. Ciraaq baa lagu samayn lahaa, ayuu leeyahay, oo 300,000 oo ciidan la geeyo gudaha Ciraaq loo geliyey. Sadaam saasaa looga guulaystay, laakiin loogama guulaysanin duqeyn cirka ah. Iiraan oo ka weyn, haddaad eegtid maabka Ciraaq, tuulo yara ayay noqonaysaa marka dhulka weyna Iiraan loo eego. Marka Trump baryo iyo asxaan iyo wanaag ay ku timid maahane, waa sandulle ayay ku tahay, ayuu leeyahay. Waa kan mar kale.
Trump has realized that the Islamic Republic is there for many years to come, whether we like it or not. And being a businessman that he is, he is thinking that what about making business with that regime?
I was thinking to overthrow it up until now, but I realized that it is impossible to overthrow the Islamic regime. So why not make business with it? It's a rich country.
Donald Trump waxa uu ogaaday, ayuu yidhi, Ilaalada Kacaanka iyo dowladdan guud ahaanba inay sii joogi doonto muddo dheer oo mustaqbalka fog soo socota. Maadaama nin ganacsi uu yahayna, waxa uu isleeyahay dalkan qaniga ah oo mineraalka leh, oo shidaalka leh, oo gaaska dabiiciga leh, oo meel caalamka uu aad ugu baahan yahay aanan laga maarmin ku yaalla, ganacsi la samee. Donald Trump waa isbedelay markuu guulaysan waayey. Romana shalay maalin iyo laba laguma dhisin.
It's full of mineral, it's full of gas, it's full of oil, etc., etc. Why should we make a business with it? And there are some Iranian whom he didn't know before, such as Mr. Ghalibaf, such as Mr. Pezeshkian, the Iranian president, etc.
Waayahay, haddaba daawadayaal, waa maqlaysaan. Waxa uu leeyahay inuu ganacsi la sameeyo ayuu rabaa oo dagaalkii uu bedelo Iiraan. Arrintaas maxay ogaga dhigan tahay? Hadduu ninkaanu ahaan lahaa nin diasporaha jooga oo shalay la xiray oo caraysan oo raba in dowladda la burburiyo, waynu garan lahayn. Laakiin isagoo Tahraan jooga oo dowladdu ay xirtay oo dowladda nin ka soo horjeeda ah ayaa u hadlaya sida aad aragteen. Waxau la hadlayaa warbaahin London laga leeyahay, Ingiriiska laga leeyahay, oo Channel 4 la yidhaahdo. Warkiisa caalamka oo dhan ayuu gaaraya. Wuxuuna intaa ku daray oo uu leeyahay waxa uu Donald Trump uu haatan ay isbarteen, ayuu yidhi, raguusan horey u aqoonin: Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, horey Ilaalada Kacaanka ninkii haysan jiray weeye, booliiska dalka Iiraan ninkii haysan jiray weeye, haatana waa afhayeenka baarlamaanka. Waa ninkii uu ka dardaarmay intaan dhegta dhiigga loo daranin ninka la oran jiray Ayatullahi Cali Khamenei, iyo Mascuud Pezeshkian oo uu leeyahay waa nin qoyur socod ah kana soo horjeeda markaas Ilaalada Kacaanka ee mayalka adag, mowqifyada kharaar ay qaadanayaan oo doonaya in meesha laga soo tago. Donald Trump fursad baa u muuqata. Tel Aviv sidee ayay u akhrinaysaa arrintaas? Waxaynu horeydii kugu soo gudbinay Tel Aviv in uu sheegay mid horey uga mid ahaan jiray jenaraalada Israa'iiliyiinta oo aanu halkan idinkaga soo daynay inuu yiri wax kasta oo lagu heshiiyaa oo Maraykanka iyo Iiraan ah annaga danteena kuma jirto. Danta Iiraan wax Israa'iil waxay ku jirtaa dowladda dalka Iiraan iyo Ilaalada Kacaanka in meesha laga saaro, uraniumka gacanta lagu soo dhigo, Iiraanna markaas aysan cabsi noo keenin. Heshiiska aan rabna kaas weeye, kii Libiya oo kale ayaanu doonaynaa, ayuu yiri Netanyahu, uuna ku celceliyey. Libiya markii Khadaafiyo albaabada u furay reer galbeedka, uu yiri nuclearkayga soo eega oo soo indhaindheeya oo soo qaawisa, markuu yiri wixii Libiya ka dhacaya maanta meeshay ku sugan tahay waad aragteen. Haweeneydii uu qabo ninka la yiraahdo madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, Hillary Clinton, ahaana jirtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa si kajana u tiri, "We came to Libya, we saw it and we left." Si kajana ayay ugu tiri. Waxay burburisay dalkii Africa ugu awoodda badnaa, dadkoodu gaajo ay ka maarmeen, furihii fakriga ay tuureen, dowladdu ay lacag siinaysay ayay saas uga hadashay. I don't want to get into that, waa sheeko dheer. Haddaba daawadayaal, halkaa ayuu dhigay professorku arrinta. Muuqaal dheer ayaa laga duubay, waa daawan kartaan haddii Allah awoodda la yiraahdo, isagoo ku jira markaa Channel 4-ka. Qodobka kale ee muhiimadda weyn la, daawadayaal, ee aynu inaan dul istaagno aynu doonayno waxa ay tahay Silk Roadka. Silk Roadkan markii la furay arrinta dhacday marka aynu ogaano ayaa wax fara badan oo dhacaya aynu ogaan doonaa. Balse daawada, intaa ka hor inta aanan u gudbinin shaxdaas Iiraan iyo Shiinuhu ay degeen ee Donald Trump uu ka seexan kari layahay, bangiyadii Maraykanka, bangiga dhexe Maraykanka iyo doolarkii araxda loogaga jabshay loogana maarmay, oo waxa wax lagu kala iibsanayaa ay noqonayaan yuwaanka oo ah lacagta dowladda Shiinaha iyo riyaalka oo dowladda dalka Iiraana iyo Ruushka oo soo raaca oo rubulkiisa uu wax ku iibsanayo. Meesha ay marayaan maraakiibtan ay marayaan Iyo Silk Roadkana NATOna kama dhowa, Maraykankuna ma maamuli karo. Shiinuhu wuxuu ka cararayaa meesha la yihahdo Malacca Street in uu markaas Strait aan idhaahdee in laga xiro, maxaa yeelay dekadaha waaweyn ee gaar ahaan dekada Singapore ee weyn ayaa waxaa kusoo xirta maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Shiinuhu halka ayuu ka cararayaa, dabadeedna dhinacan ayuu usoo wareegay si arrintaas uu u maareeyo, oo haddii Malacca la xiro aan markaas dhabahan uu ugu furnaado uu Iiraan wax ugaga soo iibsado. Iiraanna waxay u aragtaa fursad dahab ah oo aysan marnaba heli karaynin, oo NATO iyo Maraykankana ay ku hareer mari karto, dowladdii ugu weyneyd ee wax ka iibsanaysa ee macaamiisha ahaydna ay si toosa ay u fiidgarayn karto. In yaroo daqsi loo xiro halkaas joojiya igu hay, xog muhiiman ku haya, kaaliska arag.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada.
Hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aynu marka hore aynu eegne Silk Roadkan wuxuu isku xirayaa Shiinaha iyo Iiraan ayuu toos isugu xirayaa, oo haba yaraatee cid hor istaagi kartaa aysan jirinin. Shiinuhuna wuxuu u arkaa arrintan arrin biyo kama dhibcaana ayuu u arkaa, oo la-aanteed uusan marnaba noolaan karaynin, dhaqaalihiisana qeyb weyn ka ah. Shiinaha iyo Iiraanna labadooduba waxaa saaran cunaqabatayn ayaa saaran markaa Maraykanka uu duldhigay, oo uu markaa doonayo in ay doonayaan labadooduba in ay markaas ay danahooda ay iska dhex arkeen ay fushadaan. Now dhabbahana waxa uu sahlayaa uuna ka maarmayaa 6000 oo mayl weeye dherarkiisu, waxauna kaga maarmayaa safarka badda ee markaas isku socodka Shiinaha iyo Iiraan 30 ilaa iyo 40 maalmood ku dhowaad ay qaadanayso markay shidaalka ay wadaan. Laakiin dhabbahana waxa uu sahlayaa in ay markaas 14 maalmood oo keliya ay isku socdaan. Ugu yaraan 15 maalmood ayaa la soo jaray iyo ka badan. Dhaqaalihii baa baraaraya, safarkii ayaa yaraanaya, maciishadii ayaa degdeg isu gaaraysa. Oo hadda halkan aan arkayno maabkan halkan aad u jeedid, waa kaa dhinacna Shanghai ayuu ka galaa, dhinacna Iiraan ayuu ka galaa. Wadamo dhowra oo waxaa jirta ay maraan markaas oo gundhig u ah maritaankooda. Ayaga laftigooda ganacsi ayaa ka dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha. Marka aad Iiraan joogtid, Shiinahana aad kasoo tagtay, Yurub waa kuu dhowdahay. Barigii dhexena Iiraan baaba ku taalla oo Persian Gulfki ayuu saaran yahay. Marka Shiinuhu wuxuu arkaa meel daruuri ah oo baddu hadday xirmato ama baddu ay kacdo oo waxba ay mari waayaan, dhaba uu marin kara ayuu arkaa. Dhowaan waxaad arki doontaa dhaqaalaha dowladda dalka Iiraan ay samaysay sanadkii lasoo dhaafay oo keliya inta uu la egyahay, oo rikoor jebisay ayagiyo Shiinaha ka dhexeeya iyo shidaalka ay iibsanayaan. Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay diidan yihiin in arrintaanu markaas ay sii socoto oo dhabbahaanu uu noqdo mid markaas habeen iyo maalin tareenadu ay qulqulayaan oo maciishadu ay isaga gudbayso oo shidaalku isaga gudbayo oo Shiinaha iyo Iiraan labaduba ay ku faa'iidi karaan. Wax awood ah ama jurisdiction ama control ay haystaanna aysan jirinin. Kaaga sii darana lacagta rubulka wax lagu kala iibsanayo. Sidaas awgeed in araxda laga jebsho ayaa la rabaa, laakiin waa suurtageli laadahay. Maxaa dhacay markii la bilaabay dhabahan shaqadiisa oo la dah furay? Waxay ahayd 25-kii bishii May sanadkii tegay 2025-kii. 19 maalmood kadibna Israa'iil ayaa waxa ay duqaysay Iiraan oo dagaalkii 12-kii cisho ayaa bilowday. Maxaa ka dhexeeya? Wax ma ka dhexeeyaan mise kama dhexeeyaan? Dad ka faallooday oo xog ogaal ah oo dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay waxa ay leeyihiin arrimahanu waa arrimo isbarkan oo isleh weeye ayay leeyihiin, quote unquote, oo la doonaya dhaqaalahaas Iiraan soo gelaya iyo inay baraarto garo oo xasuusnow In badan oo ka mid a Iiraan cunaqabataynta saaran waxaa la leeyahay haddii aysan Israa'iil daaha dabadiisa wax ka maamulaynin, quote unquote, in ay markaas aysan suurtageli ahayn oo Iiraan aan la curyaamin lahayn. Marka dhabahaanu waxa uu daaran yahay ayaa leeyahay fursadaas ayuu leeyahay, Maraykankuna waxba kama qaban karo. Ku darso xisaabtoo, daawadayaal, waxa kale oo ayada laftigeedu muhiimad gaara leh, dowladda dalka Ruushka ayaa ayada laftigeedu aad iyo aad arrintan u danaynaysa oo rabta in ay markaas ayada laftigeedu kusoo biidho oo ay markaa qeyb ka noqoto. Laakiin right now xaaladdu meesha ay marayso waxa weeye dhabahaasu vital inuu yahay ayaa muuqata Shiinaha iyo dowladda dalka Iiraan oo la-aantood aysan hagaagi karaynin. Kan hadda idiin muuqdo waa kii la bedelo, markii hore naqshadu ay ahayd, maxaa yeelay waa dhul saxraa oo ciiddaas aad arkaysaan ayaa markaas dhabaha maraakiibtu ay marayso ayay aasayaan, sidaa awgeed ayaana loo bedelay. Kalena waa maalintii la daahfurayey ee taariikhda bedeshay gebi ahaanba, oo Shiinuhu wuxuu arkaa arrin lifeline uusan ka maarminin. Tusaale, Soomaalida dalka gudihiisa joogta xawaaladuhu waxay ugaga dhigan yihiin lifeline, oo waa meesha eheladooda iyo saaxiibadood ay ehelkooda wax usoo mariyaan. Sidaasoo kale ayuu ogaga dhigan yahay Iiraan iyo Shiinaha labadaba, oo waa laba dal oo aan kala maarminin, Maraykankuna uusan xukumi karaynin. Halkan jooji. 2015-kii jariirada caanka dhaqaalaha ka faalloota ee Economist ayaa waxa ay soo saartay qoraalkan aad arkaysaan, ay leedahay dowladda dalka Iiraan waxa ay samaysay sanadkaas dhaqaale ah 67 billion ayay samaysay, milyan maaha, waa billion, oo ah markaas highest in decades. Lacagtii ugu badnayd ayay sanadyo fara badan oo lasoo dhaafay ay samaysay, oo markaas inta ugu badan dowladda Shiinaha ayay ka samaysay, oo siyaabo kala duwan ay markaas ay wax ugaga iibiso. Marka Iiraan dowlad sahlan ma ahan. Arrintan Silk Roadkana waxaa lagu xirayaa oo kale dowladda dalka India oo la rabo inay qeyb ka noqoto, waana sababta dhinaca kalena Netanyahu iyo Modi, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu iyo kan Indiya labaduba, ay markaas ay u doonayaan inay dhabbihii kale oo Indiya iyo Israa'iil isku xirayey, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka marayey, oo Turkiga, Sacuudiga, Iiraan ayagana markaas aysan qeyb laga qadiyey ayaa la doonaya in la hirgeliyo. Dabadeedna nooradka uu baxo dhabahaasu markuu ka baxo meesha la yidhaahdo Israa'iil, Xayfa dekeda la yidhaahdo, dabadeedna uu Yurub ka aado, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga la isku xiro. Erdoganna waxa uu rabaa arrintaas inuu xagal daaciyo oo uu sameeyo waxaa la yidhahda Middle Corridor, Bariga Dhexe iyo Turkiga uu isku xiro. Siduu isugu xiro karaa u sahlana waxay tahay dhul iyo badba inuu mariyo Iiraan iyo ilaahda Ciraaq iyo dowladda dalka Turkiga, dabadeedna halkaas uu Sacuudiga kaga xiro oo dhinaca kale kaga tallaalan Ciraaq, halkaana Bariga Dhexe isagaga xiro, asaguna markaas East iyo Westiga isku xiro, si uu arrintan araxda ugaga jabsho Israa'iil iyo Sacuudi, Israa'iil iyo Indiya ay wadaan. Shiinahuna iyo Iiraanna arrintan ayay wadaan. Marka waxaa muuqata in budo iyo biyo loo kala baxayo, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay ahaan lahayd dhinaca amnigaba. Isxulafaysi ayaa jira. Ku darso intaasoo keliya maahane, Shiinaha dowladda saaxiibka weyn uu leeyahay oo aan ka maarminin xuduud lalale waa dowladda dalka Bakistan. Maabkan haddii aad fiirisid, Iiraan iyo Pakistan xuduud ayay leeyihiin, Bakistan iyo Shiinuhuna xuduud ayay leeyihiin. Sidaas awgeed dhinacaasna waa isagaga tolmay. Marka isxulafaysigaasu arrin weyn ayuu soo wadaa. Sacuudigana waxaynu ognahay iyo dowladda dalka Bakistan inay heshiis amni ay samaysteen oo lagama maarmaan ah, oo NATO cusub ay noqonayaan, Turkiguna uu kusoo biirayo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee dhinacaad ka eegtidba, waxaynu arki doonaa maalmaha iyo toddobaadyada iyo bilaha sii socda kala bax iyo in la kala miirmo oo markaa la kala tago. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa iyada laftigeedu aan la dhayalsan karaynin oo Israa'iil iyo Maraykanka misigta ogaga tola, dowlad dhaqaale xaddhaafa haysatana ah haba yaraatee. Haatan waxaynu la socnaa inay OPEC ka baxday, iyada oo markaas Sacuudigana kula diranaysa, sida la sheegay, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, oo Big Brotherkii waardiyenayay Cawda u jaraysa, maadaama lasii kala fogaaday, arrinta Yeman iyo arrinta Suudaanna ay gundhig u yihiin. Ku darso, intaasoo keliya ma ahane, waxaynu ognahay Sacuudigu inuu haatan koolkoolinayo Xuutiyiinta iyo guud ahaanba dalka Yeman, oo uu doonayo inuu baalka hoostiisa gashto si aysan marnaba aysan u xirminin dhabaha caanka ee la yiraahdo Baabul Mandab, oo Sacuudiga lafdhabar u ah markay noqoto dhinacaas iyo Badda Cas iyo Suways Kanaal. Intaasoo keliya maahane, daawadayaal, Erdogan laftigiisa haddii uu kusoo biiray heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga, sida oo kale Shiinaha ayaan meesha ka maqnay, daaha dabadiisaba ha ku jira, oo asagu markaa Bakistan lafdhabar u ah. Bakistan waa dowladdii uranium, dowladdii u samaysay Iiraan nuclearka maanta ay haysato. Sida oo kale North Korea oo ay Shiinaha saaxiib yihiin, waxaana nuclearka u sameeyey dowladda Bakistan. Marka Bakistan, Iiraan, Shiinaha, Sacuudiga iyo Turkiga oo isbiirsaday arrin sahlan ma ahan. Bariga Dhexena kii aynu noqaanay mar raba noqon maayo. Waxaad ikhyaari daawanayseen Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhabahdana haatan hakad ayaa soo galay arrimaha dagaalka awgeed, laakiin waxaa muuqata inuu furmi doono dhowaan oo sidiisii hore kusii noqon doono, Iiraanna ay ku balaari doonto, halkaasna alaxda loogaga jebin doono dolarka. Waxaynu kaloo ognahay dowladda dalka Ruushka iyo gabi ahaanba dalada ku midowday BRICS laftigooda inay rabaan inay doolarka ay wiiqaan. Doolarka haddii la wiiqo, Maraykanka wax cunaqabatayn saaro dambe aa maqlaysid ma jirto. Caalamka intiisa badanna marka la eego Global Southka, Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Turkiga markaad eegtid iyo in badan oo kamid a Africa oo Shiinaha iyo Ruushkuba ay maal gashteen, waxaa, daawadayaal, muuqata ayaa la leeyahay oo aan shaki ku jirinin, balance of power is shifting. Maraykanka ayaa amar ku taaglayn samayn jiray, caalamka wuxuu doono u akhrin jiray, u dhigi jiray, u yeerin jiray. Now arrintaas waa soo gabagabowday, waana la isku soo dheelitirmay. Waxaana leeyahay 10-ka sano soo socota Maraykankuna hoos ayuu sii gelayaa, quote unquote. Shiinaha, Ruushka, Global Southkuna kor ayay usoo kacayaan. Bariga Dhexe waxay ku gowracan yihiin inay miisaamaan dhinaca ay doonayaan inay u bataan. Mar kale dowladda Imaaraadka shidaalkeeda ay haatan doonayso in ay si xad dhaafa usoo saarto, maadaama ay OPEC ka baxday, ayada laftigeedu waa arrin strategic ah. Imaaraadka say u fakarayaan markaad eegtid, meel fog inay wax ka fiirinayaan ayaa muuqata. Waa fahamsanaya dad badan oo Soomaaliya Imaaraadka inay ka didsan yihiin, laakiin ka didsanaanta iyo khilaafka iyo siyaasaddeeda aanan ku waafaqsanayn iyo wararka jira waxa weeye inaanu idiin sheegno ood xoogaan noqotaan weye ujeedadeenu. Idinku markaa ciddaa doontaan raaca oo siyaasad ahaan ku qanca oo kaga soo horjeeda, that's different matter. Laakiin waxay u fakarayaan shidaalka waa laga guurayaa, renewable energy ayaa loo socdaa. Windowga yarkaada haysataan waxaad soo saari kartaan soo saara. Imaaraadku halka ayuu u socdaa. Sacuudiguna waa kan 2030 visionka u diga roganaya. Erdogan Middle Corridor ayuu u diga roganaya. Shiinaha iyo Iiraan dhabahan ayay fureen. Indiya iyo Israa'iil waxay rabaan Indiya, Bariga Dhexe iyo Israa'iil iyo inay isku xiraan markaas Yurub. Saas ayaa dhaqaale ahaan loo kala fakerayaa. Cid walbana waxay rabtaa inay iyadu noqoto kuwa u koreeya oo markaas cadka ugu weyn hela. Inta aynu kanoo kale, daawadayaal, haddii Rabbiga yidhaahdo dib aynu ugu kulmi doono, iyo ogolaada inaan idinkaga mahad celino annagoo isku duubanaya, aniga shaksi ahaanba, daawashadiina, taageeradiina iyo markaa fikirkiina saliimkaada mar walba nala wadaagtaan. Salaan sharaf iyo guddooma, nabadgelyo.